Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa ugu horeyn kulan gaar ah la yeeshay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan nabadda iyo amniga haweenka, Bineta Diop. Kulankaasi oo ka dhacay madasha diblomaasiyadeed ee Antalya. Madaxda ayaa ka wada hadlay taageerada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay isku raaceen in si degdeg ah loo sii dardargeliyo gaarista qoondada haweenka ee 30%. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa dhanka kale kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Uganda, General Odongo Jeje, isagoo uga mahadceliyey kaalinta ay dowladda Uganda ka qaadatay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in dhammaan saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamkuba ay gacan ka geystaan doorashada Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ee dhanka amniga. Dhinaca kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa uga mahadceliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi, Danjire Albert Shingiro, taageerada ay Burundi ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoona ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in saaxiibada gobolka iyo beesha caalamkuba ay Soomaaliya ka taageeraan dhamaystirka doorashada iyo xilliga kala guurka amniga. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa ugu dambeyntii la kulmay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Lowlah Al Qatar, iyaga oona madasha Ankara uga wada hadlay muhiimadda baahida loo qabo in saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay ka taageeraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashada iyo ka jawaabista xaaladaha abaaraha iyo wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada.